Waxay ku leeyihiin oo kale
May waanaan gadan dhowr goor bay iyagu gateen oo suuqyo caalamiya ay geeyeen, moogtay, waa soo iibiyeen.
waxay ku leeyihiin Waxay ku leeyihiin oo kale Maxamuud Saleebaanka waxaanu u raranaa madaxweynaha Soomaaliya, anana ka Puntland. Dhowr qodob baan isdul taagayaa wararta madaxweynaha Soomaaliya ee 2026-ku waa Firdhiye, nin walba taa yimaasho.
Acuudu acuudu.
Adigu ma bareeja meel walba, adigu ma bareeja ka wadaa? Bareejadaad maanay dhammaan.
Maya, dee war baydan hayn, dee war badan baydan haynin, war badan baydan hayn.
Maxaa lagu lahaa Habartii ma jeertee baa maseer u dhibatay, ta kaleta waa la isku khaldaa.
Haddii cidi basayr u dhimanayso, cidda basayr u dhiman lahayd waad ogtahay. Day waxyaabaynu ku kala suntannahay haddaynu nahay ilma Harti. Walaalkeen Maxamed waxbuu ku suntan yahay, idinku waxbaad ku suntan tihiin, annagu waxbaanu ku suntannahay, ilma Hartiga kale waxbay ku suntan yihiin, shaqooyinka waa la kala leeyahay. Marka
Bal noo sharaxa, noo raaci garaad, waxay u kala ustanaayeen.
Yaan laysku khaldin iminka, dee saddexdeennan wada joogaa.
Ha, saddexdeena sharaxa insha Allah. Saadha wixii annaguna u falanqayno wixii sax iyo khalada aan u kala hufno.
Annagu waxaan dee annaga waxaad nagu tidhaahdaa way iska caddahay.
Bal adigu
Annaga waxaad nagu tidhahdaan waa waalan yihiin, idinka waxaa laydinku yidhaahdaa waa masayr badan yihiin. Warsangeli waxaa lagu yidhaahdaa waa hurdaan. Marka dee siyaabahaas laynagu kala qiimeeyaa. Marka nin waliba wixiisa ha aamino. Annagu waalidayada waa aaminaynaa, idinku masayrkiina iska wata, qolada Warsangeli ha iska hurido. Haddii Ilaahay ku hurdo iyo hunguri labadaasaa, marna awrkii cirka iyo halkaa waa kuwii daba orday moogta, marna waa hurdaan. Marka hurdo iyo hunguri labadaasaa lagu qolada Warsangeli, ma garanaysa? Marka warnimayo, sheekadaydii kale aan soo noqdo. War madaxweynuhu waa ninkii Firdhiye ahaa, war badan ma haysaan. Haddii Ilaahay kuu rooya sanadkaa maanta nimayo halkaa kursigii Daarood yaana loogu iman. Waaba haddii Soomaaliya dee mar labaad wax isu soo jafjafto, anigu ima muuqato, waxaan u malaynaya in laiska kala hadaafayo. Laakiin haddayba noqoto, waxaan ka baqayaa in inta magaceedan raaco lagu kala hadaafo, lagu kala tago. Waxaa soo hadhay Puntland. War nimankii haddii Ilaahay kuu roon yahay aynu waala ahayne Maxamed Harti oo kursigii ra'iisul wasaaraha iyo kursigii madaxweynaha ee Soomaaliya waayey. Waxaasoo dagaala iyo waxaasoo kharash iyo waxaasoo hawlana ku jira, Warsangeliya kuma hungurayn kartaan. Marka niman haddaad Maakhir dhisanaysaana idinka idiin taalla, haddaad khaatimadiina madaxweyne ku-xigeen ka raadsanaysaana idinka idiin taalla, laakiin labadaa jage ee kale midna ha isku dayina. Waana idin salaamaya.
Insha Allah. Maya, anaa kalmad ka oranaya. Horta kalmadii waalnida iyo hurdada iyo maseerka waxba kuma dhex jiraan, taasu inuu si kale u dhigayaan mooday, taasi waxba kuma dhex jiraan. Khaatumana maxaa la oran jiray?
Habar ma jeertee guri iyo han baa lagu tilmaamayo.
Maya, waxaas waxba kuma dhex jiraan, waxba kuma dhex jiraan macna.
Ka soocaan.
Waxa weeye ii sheeg marka Firri hadduu madaxweynaha Soomaaliya u tartamo, waxaan leenahay waa la shaqaynaynaa, waana feer istaagaynaa hadduu hankeeda iyo dhaqaalaheeda iyo nimadeeda hadduu yeesho oo halkaas aado oo uu iska bixiyo viiga 40,000 baa lagu galaa baan u malaynaya. Xildhibaanadooda waxbay u baahan yihiin, ogow meesha kharash baa baxaya. Marka odaga waanu soo dhaweynaynaa. Weliba si waxaan ula shaqeynaa kal iyo laaba, waxaan ula shaqeynaa si ehelnimo leh, waxaan ula shaqeynaa si soomaalinimo leh. Ilaahayna hala garab galaan leenahay. Taas waa intaas. Waxaa soo hadhay midda tan aan nimanka Warsangeli aad tiraahdo.
Horta Cumar oo ma sharaxan yahay Deni, ma sharaxan yahay?
Aan dhamaysta walaalo, markay kaabas dhexki Allah ku barakeeye. Waxaa ii soo haray midda tan nimanka kan ay dheheen Puntland baanu sanadka kan annaga weeye. Arrintaas inadeer waa sax, waanu soo dhaweynaynaa, waanu ku faraxsannahay, waxaanu aaminaynaana nimankii hadda la eedeynayay oo aan dhamaysta aan dhamaysta aan dhameeyo horta, aan dhameeyo.
Alla muxuu Cumar balbalaadhinayaa? Su'aal baan ku weydiinayaa siida. Haye haye haye,
Kaalay Cumar, Cumar wuxuu doonayaa fara badana, wax walba waa
Waxaan weliba waxaan weliba aaminsanahay aan dhameeyo dee
Meel baan ka xidhayaa suganayo.
waa ogolahay, wax walba waa ogolahay.
inaan si kalba ma qaadana maxaa lala qaylinaya marka hadlo. Weliba waxaan aaminsanahay nimankan Maxamuud Saleemaan oo 27-ka sane meesha fadhiyay inay ka fiicnaan doonaan, hadday noqoto mataqaana dad isku haynta iyo hadday noqoto maxaa la oran jiray ilbaxnimada iyo hadday noqoto horumarka. Aad baana ugu faraxsan haddaanu nahay shacab, dhinac kastana waan la shaqaynaynaa. Waxaan leenahay guulaysta, garabkiinana Allaha galo. Dee markii bahashu weligeeda markay bahashu kulaato adkaato, Warsangela dadka isku keeni jiray.
Waana midda Aan soo dhiga horta ergadaas waa socday.
Waaye Cumar, aan su'aal ma ku weydiiya haddaba?
Weligeeda markay bahashu ay kululaato, ay meel daran ka dhacdo oo Harti kala tagaan, Warsangeli baa isu keeni jiray ilaa toddobadii ilmo Harti markuu sicid halihii la fakaday oo qaar midiya gurtee. Warsangeli baa yidhi: "Warna ka dhaafa, maanta dhiig walaal ma gelayni, imaanka Allaha ku sugay." Ma fahan? Marka waanu aaminsanahay inaad soo celin kartaan. Waana mid
24 sannadood baa waxaa la isku soo sharaxayay, nin kastoo musharax wuxuu lahaa waxaan soo celinayaa gobolka Sool.
Mana soo celin.
Annaguna khaatimaan ugu soo daraynaa baanu sanadkii walba.
Marka insha Allah bilkariim anuu guul iyo gacmo buuxdaan rajaynaynaa. Marka inan amay qurux badan tahay arrinta Sool inaynu ka maxaa loo jiray Ceyr Gaaba inaynu ka hadalnay sidee lagu geli kara.
Waaye hal kelmad hal kelmad horta, hal kelmad Cumar, intaa hadalkaaga ka bixin.
Iweydii. Suldaani, weydii.
Intaadan ka bixin hadalkaaga, waxba reerkan magaranaysa Warsangeliyaha jabjabin. Haddii uu Deni meesha ka baxo, wiilasha Dhulbahantaa iskaga fadhiisanayo, madaxweyne baa meesha ku fadhiisanaya.
Maya, laguma aamini karo kuwaasi.
Ooda dhegaysadee.
Ku soco.
Xaggana Sool, xaggana dowlad bay ka haystaan cidla.
Waa Dhulbahantoobay baan isiri, wuu dhulbahantoobay.
Wararka muudkaygal muudkaygal muudaan jirin baa qoryo u guranaysaa.
Maya, kuwaas masiirka ummadda laguma aamini kara, ku soco inadeer.
Caliyow, Caliyow, meesha lagaaga baa warxulin.
Aye, ku soco. Maya, masiirka ummadda kuwaas laguma aamini kara macna.
Ninkii Deni ahaa dhegaysade, ninkii Deni ahaa waa socdaa, wuxuu tegayaa isagu, magaranaysaa, halkaasuu ku fadhiisanaya kursigaana waa isdhaafinanaa. Reer Warsangeli waxay xitaa waa isdhaafinaynaa. Dhulbahantana waxay leeyihiin
Anigu anigu inaan kursiga qabsan karo waa qodobaysanaya, adna qodobayso, bal waxaa ku tegaysid.
dee muudka noo gal, nin baan su'aal weydiinayna. Laba muudka noo galniyo, nin baanu su'aal weydiinaynaa aan dhammaynayna hadal.
Iyo weydiin adeer.
Maadaama Warsangelina ku raacay in ninkaas dhaafino, Majarteyna uu ogol yahay in ninka la isdhaafiyo sanadkan, oo maadaama kreditkiisiina lasii hagaajiyay uu koonfur qabto, halkaa madaxweyne ka noqdo. Dhulbahantana waxay soo waxa weeye nin ba halkaa u joogo oo dee madaxweyne ku-xigeen u ah. Marka laba reer, reerka labada dowladood maanta xukumo waa Dhulbahante. Warsangeli waa la xukumayaa, Habar Majeertana waa la xukumayaan, ma ogashiin? Kala dagaalkana su'aasha waa weydiinaya, sii daa adiga.
Do horta annagu ina la xukumo diyaar baan u nahay. Annaga Warsangeelna horeyna waa noo soo xukumi jiray, dibna way noo xukumayaan. Dad aan dhamaysto.
Laakiin yaana xukumaya weye.
Ciddii au noo keenaan iyo ciddii timaada oo xilka loo dhiban, annagu waanu diyaar baanu nahay, waan la shaqayn. Xataa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku hadday Dhulbahantiga Warsangeli qaataan, gudoomiyaha baarlamaanka qaadan. Haddaanu gudoomiyaha baarlamaanka qoynana, wasiiradeedaanu qaadanayna, waana ku qanacsanahay, iimaanna waanu ku qabnaa, waana kula shaqaynaynaa. Hadalku waxa fiican in gud meesha la dhigo ama loo tago. Weliba waxaanu aaminsanahay qolada, weliba waxaanu aaminsanahay qolada Warsangeliga inay yihiin dad bisil.
Meel laba kama soo galaa nimanka Warsangeli.
Aan dhammaystir adeer.
Xaggee u xaadxaadhaysaa marka Warsangeliga?
Aan dhammaystir.
Xaggee u xaadxaadhaysaa?
Cumar geesima gaagaxee, inaad geesima gaagaxee, inaad wiilkaan
Maya maya Cumar maya.
baa ninu yimi. Markaasuu wuxuu yidhi: "War bal war hero, see u nooshaay?" Markaasuu: "War yow, 10-ka adhigaa baan haystaa, iimaankaan ku qabaa." Darina iimaanka waa kaa qaadi. Ninkii Cumar wuxuu ku leeyahay wasiirkii wasiirada haddaan dhahno iimaankaanu ku qabna, war iimaanka kuma qabtaane.
Inaad inaad fiiri.
Madaakaadkii wax kalaa jire. Maxaad maslaxanaysaa, Cumar?
Inaad fiiri, annagu waxaanu ka dhimanaa systemka iyo dad isku hayntaan. Annagu Puntland isku haynteeda iyo midnimadeeda wixii isku lagu hayn karaan annagu baa noo muhiima. Nin xil haya annaga muhiim nooma ahayo.
Garkii.
Waa soo dhig.
Waayo, anaa laba su'aalood ku weydiinaya.
Maya, laba kelmadood baan dhahaya. Maya Cumarow, maya intaa gala dagaalku laba kelmadood aan dhahaya inaad
Inaad noo kaaya. Horta aan su'aal Cumar intuusan ka bixin labada su'aalood ii kaadi.
baa ku jawaabaysaa adiguna.
Cumar oo laba su'aalood baan ku weydiinaya caawa.
Weli horta hartigu weli horta hartigu hadal jecelaa 12-kii caawa rag baa iska saaray.
Warnima ninkaasaa laba su'aalood weydiinayaa, maxaad la yaacaysaa?
War bal ku socda balnimayo ku soco haye.
Wareedha may, anigu mudh baaban idiin gelayaa. Laba su'aalood baan ku weydiinayaa, Cumar. Su'aali waxaa iga weeye tii hore oo igamaad jawaabin oo waxaan ku yidhi Deni musharax ma u yahay koonfur? Taas waa su'aal. Su'aashayda labaad, Cumarow, Warsangeliga aad baad uga hamrataa. Waa ogolaa inayna xukumaan, waa boqortooyo, waa jecelahay, waa kan ad baad dhulka isugu dhigtaa. Dhulbahantaana waad ku soo baxbaxsataayo haddaadan Dhulbahanta maagin ama caayin Habeenkaa ma seexatid oo waynu isogsoonnahay oo labadaa arrimoodba golaha intaa joogtaa markhaatiga ah. Maxaa labadaa arrimood sababay? Maxaa arrintaana sababay? Arrintaana iiga jawaab.
Labada waan kaaga jawaabay, weliba si qurux badan oo reality ku salaysan baa kaaga jawaabaya. Horta waan sharaxanahay. Haddaa qolada Majeerteen aad nagu eexinaysid, rag badan baana sharaxan. Siciidna inuu ku jiraan baan qiyaasayn, laakiin rag badan baa naga sharaxan, ilaa shan lix baa naga sharaxan oo Xamar rag badan baa u sharaxan insha Allah. Ee waxaan la ogaan doonaa wareegga kowaad intaan la gaarin baanu ciddaanu markaas u aragno insha Allah bilkariim baanu waxaa leenahay loo tanaasulo, iyo ninkii kale oo markaas aanu u aragno xataa inuu naga fiican yahay oo Daarooda. Adugu caqliga anagu dadka Daaroodka inaan la tashana, wax la wadaagnaan jecelnahay si aan waxa kan u helno. Taasaan kaaga jawaabaya. Warsangeliga Cumarow, Dhulbahantaha anigu ma jaayifeeya, runtaan u sheegay, laakiin haddaan kaaga sheegay arrintaas, walaalow macaano, Dhulbahanta anoo Laascaanoo difaacaya oo xabad igu socoto oo meydka dhabarka ku sita bay gadaal igaga dhufteen. Isaaq baan ishayne, Laascaanoodna waa difaacay. Waa aniga kula hadlaya weeye. Bishii Oktoobar 15-keedii galab casarkii anoo xabadda ridaya in adeer bay dhabarka igaga dhuftay, weliba raaskaa igaga dhuftay. Gaariga zuuga ee maanta Laascaanood bartankeeda yaala marka YouTube-ka lagu qoro, wiilal Cumar Maxamuud iyo wiilal Ugaryahana watay inaad. Laakiin Warsangeli weli meel aan xabad ka ridayo inuu meydkayga qaado ama dhaawacayga qaado maahane, iguma dhabarka xabad igama imaan. Waa qodob. Qodobka labaad oo kale baana 35-kii sane ee lasoo dhaafay Warsangeli waxay ka mid ahaayeen Somaliland, Puntlandna way ka mid ahaayeen. Weli ma haysaa Warsangeli intuu iska hor yimaaday isku baaba'ay? Mase haysaa intii Baran iyo maxaa la odhan jiray Dhahar Isaaq la keenay, hadhow Tollaaya Hartiili oo maxastay la xasuuqay? Waxaan ku kala jecelahay keliya waxa weeye nimanka kan waxaan aaminsanahay inaysan Warsangeligu dhalashadooda iyo caqligooda ay ka weyn tahay hilib la cuno iyo dad la iibsado, inaysan iibsanayn baanu aaminsan, oo intay shisheeyo soo kaxaystaan aysan Garawa soo fariisinayn. Laakiin Dhulbahanta waanu aaminsanay, sababtoo Ceergaaba gurigooda soo fariisiyey, ayaguna waa aaminsan inaana Gaalkacyo soo fariisinayn. Marka jacayl kale ma jire, waa laba wiiloo ilmo Hartiye. Waxaa keliya aan ku kala doorayaa qadiyadooda iyo mabda'ooda iyo hartinimadu meesha ka taaganta. Waa soo dhiganaad hore socsi.
Waayahay.
Ma ku soo
Dagaalku laba su'aalood aan weydiinaya. Laba su'aalood baan weydiinaya baa tiri, doodiinu ma dhammaato adiga Cumar.
Ma ku soo Haddana ma ku soo
Adiguna iska soo baxaysaa.
Ku gaaray laba su'aal bay
Su'aal ba su'aashu
Ma isiisaan aan ololahayga Sanadka soo socda aniga.
Su'aashii wuu kaaga jawaabay.
Su-aashii kama jawaabin. Cumar, su-aashii kama jawaabin, meeg baad qaadatay.
Maxaa qaldan?
Waa jawaabay.
Ilaahay yaqaan. Hadda
Gala dagaalku adaa nagu celiyeen muu.
Gala raggaa gala
Maya, maya, ku noqo Cumar, su-aashii ku noqo, meeg baad qaadatay.
Inaad waa ka jawaabay.
Inaad intaas saas kaga jawaabay, hadhow dib ka dhig wixii kaa raacay.
Inaad ninka saas kaga jawaabay, hadalka noo balaariya inaad maanta
Aarka ale aarka aarka.
Mayo, ma ololahayga watay ila madaxweynaha sanadka soo socda waa Warsangeli aan sii ololeeyay.
Maya, anaa Maya, laba kelmadood baan dhahayaa.
Gaadhaye meesha Dhulbaanta Puntland iyaga Madaxweyne ka ah Khaatumada, iyaga madaxweyne waa reerka quriya labada dowladood maanta haystee, laislaba gaadhi maaye.
Maadaama aan ahay tabliiqa siyaasadda.
Hal sanaa u hadhay Deni, waxa weeye 2026.
Anigu iikaadi Puntlandna mar bay iska soo sharxeen, hal cod bay heleen.
Wareer kan automatic kana cod uma baahna dee. Kana Hadduu caawa dhinto Deni, hadduu caawa naftu ka baxdo dee automatic buu ugu fadhiisanaya, cod uma baahna.
Iisug, war ma laga daa.
Hadduu meel kale qabto, xil kale qaato, uma baahna. Hore uu soo dhacday, hore ma u soo dhacday?
Wareer iyagaa War
Hore ma u soo dhacday? War ma u haysaan? Ree Ilaahay yaqaaniyo madi. Marka reerku laba dowladood dastuurka dhan bay bedeli karaan, laba dowladood bay dhisi karaan, nidaam qurux badan ba.
may waa sax.
Wareere, war hadda wixii ka dambeeya Dhulbahantu ninkaa Deni dira sida dowladda u dhamaystirtaan sii daa.
War ka weyneyd baan noo soconaa danta ka weyn soo weyna waa meesha.
Wareer horta mid baa jirta.
Aniga markaasna saxiix ma yeelanaya mar walba inaga.